Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeen loo yaqaano Movie Review. Inta badan waxaan dib oogis ku sameynaa aflaamta tiyaatarada la saaray. Sidoo kale saaxiibada, aan ku celiya aflaamta saaxiibada qiimaha badan maalintaas soo baxeen, sheekooyinkooda waxa laga dhahay, inta tiyaatar la siiyey, sidoo kale falcelinta laga sameeyey, sidoo kale shabakadaha inta badan waxay sameeyaan ayaan soo koobnaa. Sidaa daraaddeed maanta saddex film oo big movie ayaa saaxiibada tiyaatarada gudaha Hindi iyo daafaha caalamka laga daawanaya. Haba ugu weynaada filimka hadalhaynta xambaarsan, saaxiibada, waa filimka lagu magacaabo Vikram, hogaamiye ka yihiin saddex legend laiskugu keenay, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, Fahad Faasil iyo sidoo kale Vijay Sethupathi. Sidoo kale filimka labaad soo baxay, saaxiibada, waa filimka lagu magacaabo Major, hogaamiye Kenya wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa Samrat Prithviraj asna maanta tiyaatarada ayaa la saaray. Saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkan waxaa kaga bogan doontaan, sidoo kale review aan ku sameyn doonaa aflaamta kale ah Vikram iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Major. Sidoo kale maanta gelinka dambe waxaan soo gudbin doonaa filimka uu hogaamiye ka yahay Akshay Kumar lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Sidaa daraaddeed waxaan ku bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Vikram. Saaxiibada qiimaha badan, innaba caadi maan hadalhayntu la imaada filimkan lagu magacaabo Vikram. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Sidoo kale 4 sano kabacdi ayuu shaashada kusoo laabtay ninka lagu magacaabo legendska lagu magacaabo Kamaal Xasan. Waxaa isla fiirin doonaa conceptiga guud filimkan uu xambaarsay. Sidoo kale maanta waxaa laga dhahay shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay iyo sidoo kale inta xidig la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram maanta oo jimco ah ayaa tiyaatara gudaha Hindiya, daafaha caalamka laga daawanaya. Sidoo kale ogaada, filimkan waa pan India, guud ahaan dalka Hindiya ayaa laga daawanaya. Wuxuuna iskugu jiraa filimkan action iyo sidoo kale thriller iskugu jiraa. Wuxuuna soconaa, sida hadda shaac laga qaada, filimkan Vikram wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac iyo bar amuu soconaa, ku dhawaad 2 saac 53 daqiiqa ayuu soconaa. Ogaada, filimkan Vikram waxaa la siiyey shahaado loo yaqaana UA certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa ay kabeynta 12 sano ayaa filimkan daawan kara, marka laga reebo carruurta da'dooda ay ka hooseysa 12 sano. Markay filimkan daawanaan waxaa qasab ka ah qof mas'uul inuu shaleemad u raacan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Vikram shanta xidig aflaanta lagu qiimeeyo waxaa la siiyey, sida hadda shaac laga qaaday, saddex xidig iyo bar ayaa la siiyey inta badan shabakadaha sida maanta isku raaceen. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Sidoo kale waa ninkii sameeyey filimkii Master blockbusterka noqday uu Vijay ninkii ahaa Thalapathy Vijay oo ku xarakay. Haddana wuxuu la imaaday filimkan Vikram. Sidoo kale wuxuu iskugu keenay saddex legend oo kale ah ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, Vikram, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan iyo sidoo kale Vijay Sethupathi, sidoo kale Fahad Faasil. Sidoo kale ogaada, filimkan Suuriya, saaxiibada qiimaha badan, muuqaal yar ayuu ku leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, hadalhaynta filimkan lagu magacaabo Vikram oo cirkasada. Sidoo kale maanta, saaxiibada qiimaha badan, shaleemada waxaa ka dhacday Foris iyo Sacbis ayaa ka dhacay, maadaama ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan da'da 68 jir uu ku dhaweeyaa. Sidoo kale actionmo waali uu shaashadu ku sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa sheekada conceptiga uu ku saabsan yahay filimkan Vikram. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan filimka magacahan waxaa lagu yeeraa Karnaan ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, saaxiibada qiimaha badan, asna magacaan filimka waxaa lagu yeeraa Santhanam ayaa lagu yeeraa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Fahad Faasil asna filimkan waxaa lagu yeeraa magacahaan Amar ayaa lagu yeeraa. Saaxiibada qiimaha badan, Kamaal Xasan oo door ahaan lagu yeeraa Karnaan magacahaan, ninkan saaxiibada aabihiisa waa nin inta badan ka tirsan ciidanka. Sidoo kale ninkan aabihiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dilayaan koox burcad ayaa dilaysa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan dilka aabihiis loo geystay waxaa loo xil saaraa ninka lagu magacaabo oo ninka saaxiibada qiimaha badan xaafadaas haysta booliska lagu magacaabo Vinod Joshi. Askarigaas ayaa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay asaa xaafadaas haysta. Sidoo kale dilka Kamaal Xasan aabihiis loo geystay ayuu wuxuu u xil saaraa koox. Sidoo kale kooxdaasna waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Amar. Doorkan waxaa matalaya Fahad Faasil. Laakiin gebi ahaanba, saaxiibada qiimaha badan, xaafadaas burcadda saaxiibada xooga ku haysata ayaa kasoo horjeesana booliska. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Vinod Joshi inay xilka xaafadaas ka xayuubiyaan isku dalaan. Sidoo kale meeshaasna, saaxiibada qiimaha badan, dilal badan sidoo kale ayaa ka dhacay. Sidoo kale Amar, ninka lagu magacaabo Fahad Faasil, sidoo saaxiibada qiimaha badan tuugadaas ugu hortaga ayaa qaybta koowaad filimkan loo daawanay. Sheekada waxay weji kala yeelanaysaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi markuu soo baxay. Sidoo kale ninkan waa nin gangster, sidoo kale inta badan ka ganacsada arrimaha daraagiska. Sidoo kale intaas waxa u dheer, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu dhoofiyaa wax loo yaqaana raw material, alaabta ceerinka ayuu dhoofiyaa. Sidoo kale waa gangster inta badan laga dambeyn. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan ama Karnaan niyajab ayaa ninkan inta badan usoo dirsaa. Sidoo kale kiiska aabihiisa ma cadaanaya. Sheekada waxay weji kala yeelanaysaa Karnaan markuu, saaxiibada qiimaha badan, noqdo nin alcoholic ama nin inta badan qamriga u saaxiibka, sidoo kale nolosha ka dhacaya, sidoo kale xaaskiisa dayacay. Weji kale waxay yeelanaysaa ninka lagu magacaabo Karnaan haddana waxaa la dilaa wiilkiisa ayaa la dilaa.
Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magac Karnaan waa Kamal Xasane, wuxuu usoo jeesanaya siduu aargudasho u sameyn lahaa dadka aabihiisa dilay, sidoo kale wiilkiisa dilay ayuu haddana ka aargudanaya. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, waa film trailer. Sidoo kale, saaxiibada, sheekada conceptiga inaba caadiman. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay halfka koowaad filimkan waxaa loo daawanaya baaritaanka uu sameynaya ninka lagu magacaabo ama filimkan Fahad Faasil. Saaxiibada qiimaha badan, door lixaad leh ayuu ka qaatay. Sidoo kale filimka ninka lagu magacaabo Vikram, ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, markuu uu soo galay shaashada, saaxiibada, aad uu kaaga yaabanayso, doorkiisana waa loo cadaalad faday. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Lokesh wuxuu sameeyey film sheekadiisa ay, saaxiibada qiimaha badan, adag tahay in ay dadka caadiga fahmaan, maadaama filimkan arrimaha trailerka ama khiyaanada, saaxiibada qiimaha badan, uu ka hadlaya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, saaxiibada qiimaha badan, actionada waalida uu shaashada ku sameynaya inaba caadima. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha badan, shaleemooyinka waxaa ka dhacay sacbis iyo fooris ayaa ka dhacay, maadaama ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan in ka badan 4 sano shaashada ka maqnaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, conceptiga guud filimkan halaas iyo xambaarsan. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay maanta waxaa la siiyey 3 xidig bar ayay siiyeen shabakadaha inta badan kasoo baxa dalka Hindiya. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsida uu sameeyay, sidoo kale waxyaabaha la imaadana barnaamijkan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Laakiin ogaada, filimkan Vikram, saaxiibada, hadalhayntiis waa cirka sare. Saddexda filmaanta soo bixina isagaa ugu saameyn badan. Sidoo kale hadda waxaa laleeyahay filimkan canshuurta kahor ganacsigiisa dibadda marka laisku daro wuxuu keeni doonaa lacag gaaraysa 50 crore ilaa 45 crore ayuu keeni doonaa. Sidoo kale, saaxiibada, ganacsi ugu adag wuxuu ka sameyn doonaa dhulka laga leeyahay dhankaasi Taamilka. Filimkan ganacsiga uu sameeyo, sidoo kale barnaamijyadeen dambe ayaa ka ogaan doontaa. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa filimka kale weyna lagu magacaabo Major. Filimkan sheekadiisa guud waxa laga dhahay filimkan Majorna, saaxiibada qiimaha badan, asna waa pan India. Waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaana Tollywood Telugu, xaruntooda ay tahay dhankaasi Hyderabad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Adivi Shah. Sidoo kale waxaa tirsho koodka gabadh lagu magacaabo Saiee Manjrekar. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shashi Kiran. Ogaada, filimkan waxaa producerka oo qarash garanaya ninka lagu magacaabo Suldaan Mahesh Babu. Sidoo kale filimkan wuxuu soconaa ku dhawaad 2 saac 29 daqiiq ayuu soconaa, sida hadda shaaca laga qaadan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan gudageli doonaa filimkan Major iyo sheekada conceptiga guud asna uu xambaarsan yahay. Sheekada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, iska caddaa. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 2008-dii qaraxyadii Mumbai ka dhaceen. Sidoo kale ninka sargaalka lagu magaca Sandeep, saaxiibada qiimaha badan, naftiisa u hor wadanka iyo sidoo kale hotelka caanka loo yaqaan Taj Mahal, saaxiibada qiimaha badan, qaraxyada ka dhacay ayaa filimkan looga hadlaya sheekadiisa guud. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maxaa laga dhahay sheekadiisa. Ninka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Adivi Shah, magacahan waxa lagu yeeraa Sandeep. Sidoo kale nolosha ninka lagu magacaabo Sandeep, saaxiibada qiimaha badan, noloshiisa ayuu filimkan kaga hadlaya. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, wuxuu ka bilaabanaya Sandeep waagii carruurta u ahay, sidoo kale markuu ciidamada kusoo biray, sidoo kale commando uu noqday, sidoo kale askari hogaaminaya, sidoo kale sidoo saaxiibada qiimaha badan uga hortagay argagixisada waagii Mumbai soo maray qaraxyada ka dhacay 2008-dii hotelka caanka loo yaqaana Taj Mahal. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, conceptiga guud filimkan sheekada halaas ayuu ku saabsan. Sidaa daraaddeed hadda waxaa leeyahay, saaxiibada, performance ninka lagu magacaabo Adivi Shah inaba caadi, laakiin inta badan, saaxiibada, filimkan dadka saaxiibada waxay leeyihiin way iska diideen, maadaama hadda la leeyahay filimkan sheekadiis already waa wax la ogyahay. Sidoo kale kabtanka loo yaqaana Sandeep sheekadii, saaxiibada qiimaha badan, qof walba dalka Hindi ku nool way ogyihiin qaraxyadii sanadkii 2008 ka dhacay sidoo uga hortagay, sidoo kale dadka shicibka hotelka ku sugnaa sidoo usoo badbaaday, qof walba ayaa ogaalay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Adivi Shah filimkan bandhiga uu ku sameeyey kaliya ayaa loo daawan, laakiin conceptiga guud sheekada filimkan qof walba ayaa og. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisa aada loo amaanaya. Sidaa daraaddeed filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay isna waxaa la siiyey kaliya saddex xidig ayaa la siiyey. Sidaa daraaddeed isna filimkan waxaa leeyahay maalintiisa kood wuxuu keeni doonaa ganacsigiisa nadiifka, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta marka laga bixi lacag gaarayso 6 crore ayuu keeni doonaa, sida hadda loo odorosa. Sidaa daraaddeed filimkan asna sheekadiisa waxyaabaha laga dhahna sidaa daraaddeed filimkan ganacsida uu sameeya barnaamijyadeena dambe ayaa ka ogaan doontaan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, jalaaga loo yaqaan Adivi Shah, sidoo kale gabadh looga yaqaan Saiee Manjrekar, saaxiibada qiimaha badan, bandhiga shaashada ay ka sameynaya caadi maan. Sidoo kale loveka ama jaceylka ay shaashada ku madaageen inaba caadi maan. Sidoo kale filimkan kabtanka loo yaqaano Sandeep, saaxiibada qiimaha badan, noloshiisa ayaa filimkan looga hadlaya. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisa maanta aadaa loo amaanay. Sidaa daraaddeed filimkan Major, sidoo kale filimka Vikram, ganacsida ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Sidoo kale filimkii weyne Akshay Kumar hogaamiyka loo yaqaano Samrat Prithviraj, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisana barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa.
Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeen loo yaqaan Movie Review. Maanta badan inta badan kaga hadlayna filimada kale ah Major, sidoo kale filimka loo yaqaana Vikram. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Hadday tahay markay kuugu horeyso boqol channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale aloobin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornala joog, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.